Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Al-Shabaab oo tiro hoobiyaala ku weeraray xero ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lahaayeen duleedka magaalada Muqdisho. Guddiga doorashada ee golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari oo qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya guddoomiyaha golaha wakiilada ka qabtay maanta arjiga. Sidoo kale daawadayaal, waxaad barnaamijkeena ku daawan doontaan Uganda iyo Mareykanka oo kala saxiixday heshiis hadalhayn fara badani abuuray, ururada degmada Kismaayo oo ku Midoobay urur ka shaqeyn doona nabadda iyo deegaameynta. Qodobadaas ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka. U diyaargarooba barnaamijkii faahfaahsan. Waa tahay, isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Waa maalin Khamiisa, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 21-ka bisha sideedaad ee sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo idiin warami doona. Aan ku bilaabee daawadayaal, Al-Shabaab ayaa tiro hoobiyaala ku weeraray xero ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lahaayeen duleedka magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa tiro hoobiyaala ku weeraray xerada Hiilweyne oo ku taala duleedka magaalada Muqdisho, taas oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Xerada Hiilweyne ayaana waxay udhexeysaa inta udhexeysa Balcad iyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliya. Weli wax faahfaahina lagama helayo sida uu dhacay weerarkaasi iyo khasaaraha ka dhashay, iyadoona weli wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada dowladuba, si gaara kuwa xoogga dalka Soomaaliya, aysan faahfaahin ka bixin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen jug xoogan, ayna dabcan qiyaasayaan in ilaa tiro hoobiyaala ay ku dhaceen halka lagu magacaabo Hiilweyne oo ah xero inta badan lagu tababaray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in sidoo kale dhowr jeer oo hore sidaan oo kale ay tiro hoobiyaala ugu dhaceen xerada Hiilweyne oo ku taala duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Al-Shabaab ayaana waxay sheegteen hoobiyaasha lagu garaacay halkaasi. Waa hagaag, weli daawadayaal barnaamijka dhacdooyinka ayaad la socotaane. Uganda iyo Mareykanka ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis hadalhayn fara badani abuuray. Uganda ayaa ogolaatay inuu Mareykanku usoo tarxilo muhaajiriinta aan sharciyada haysan ee dalkooda laga diiday, kadib heshiis ay wada galeen labada dal. Heshiiskan ayay Uganda waxay shuruud uga dhigtay in dadkaasi aysan lahayn taariikh dembiyeed, islamarkaana aysan ahayn caruur aysan la socon waalidkooda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Uganda oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa sheegtay in labada dhinac ay ka wada shaqeynayaan faahfaahinta iyo habraaca lagu dhaqangelinayo heshiiskan. Uganda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay doorbidayso dadka laga soo dejinayo dalkeeda inay u dhashaan wadamada Africa. Lama xaqiijin in heshiiskan si rasmi ah loo saxiixay, ha yeeshee war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibaddu waxa uu sheegay in wadaxaajoojyada lasoo gabagabeeyey. Wasiiru dowlaha xiriirka caalamiga ah ee Uganda Henry ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AP in Uganda ay caalamka kaga caanbaxday siyaasad deeqsinimo oo qaxootiga la xiriirta, balse haddana aysan jirin xuduudo. Waxa uu intaas ku daray in dowladda Uganda ay sidoo kale wadahadalada kula jirto Mareykanka, kuwaas oo ku saabsan fiisaha, canshuuraha, cunaqabateynta iyo arrimo kale oo la xiriira. Bishii Luulyo, Mareykanka ayaa shan nin oo dembiilayaala ku celiyey boqortooyada Koonfur Afrika ee Eswatini, halka sideed kalena loo diray Koonfurta Suudaan. Waa hagaag, guddiga doorashada ee golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ayaa qaar ka mid ah xubnaha u tartamaya xilka guddoomiyaha golaha wakiilada maamulkaasi maanta ka guddoomay arjiga. Haddaba mid ka mid a xubnaha guddigaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey dadka ay ka guddoomeen arjiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ku wargelinayaa in ay si fiican u socoto isdiiwaangelinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Guddigu waxay ku shaqeynayaan xarunta baarlamaanka, shaqaduna si wanaagsan bay noogu socotaa. Ilaa hadda xildhibaano dhowr ah ayaa isu diiwaan geliyey inay u tartamaan guddoonka baarlamaanka. Sida aad ogtihiin, guddoonka baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo guddoomiye ku-xigeen labaad. Marka waa saddex xil xilalka lagu tartami doono. Waxaanu shaqaynaynaa, guddigu wuxuu shaqayn doonaa maanta oo Khamiisa iyo berrio Jimcahana waan shaqaynayna. Way furan tahay labada gelinba ilaa fiidkii.
Musharaxiinta xildhibaanada ah waxaan ka codsanaynaa inay soo dadaalaan oo waqtiga dhowraan. Meesha ay imaanayaanna waa golaha baarlamaanka xaruntiisii. Doorasho waxay inoo qabsoomi doontaa insha Allah ammaan ah oo cadaalad ah oo xor ah oo qurux badan. Doorashada guddoonka baarlamaanku waa tallaabo weyn oo ka mid ah dowlad dhiska ama dhammaystirka dowlad goboleedkii aynu maaragtay muddada usoo halgamaynay. Marka waxaan rabnaa shacab iyo ciidamo iyo madax iyo xildhibaano iyo dadweyne intaba iyo saxaafaddaba inaynu ka qayb qaadano si doorashadu u noqon lahayd mid habaysan oo cadaalad ah oo wanaagsan oo si wanaagsan maaragtay looga wada qayb galo insha Allah. Marka warkaygu maanta intaasuu ku dhan yahay. Waxaynu sugnaaba waa doorashadii inoo qabsanta maalinta Sabtiga haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa looga dhawaaqay dallad ay ku mideysan yihiin ururada degmada Kismaayo, kuwaas oo ka shaqeyn doona arrimaha nabadeynta iyo deegaanka. Cabdulaahi Xuseen Kilaas ayaa qodobkan inoo eegaya.
Socday 2 maalin oo ay kasoo qayb galeen ururada bulshada degmada Kismaayo ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana goobjoog ka ahaayeen xiritaankiisa xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Jubbaland. Isu imaatinkan oo ka dhacay Haldoor Hotel ayaa ujeedkiisa ahaa sidii ay u midoobi lahaayeen ururadan, ayaga oo halkaasi ku yagleelay dallad loo bixiyey Dalladda Ururada Bulshada Degmada Kismaayo.
Xitaa wixii conflict dhacaa inaan si wada jir ah u xalino oo maaragtay aan kaga qayb qaadano hadduu Ilaahay.
Dalladan ayaa ka shaqayn doonta nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo xasilinta deegaanka, kana qaadan doonta door muhiim ah maadaama ay awalba ururadan ka shaqayn jireen nabadda.
Urur kasta wuxuu leeyahay hadaf iyo objective uu ku shaqaystuu leeyahay iyo maaragtay vision iyo mission buu leeyahay. Annaga ka isluuliso ahaan waxaan programkan la wadnaa UNDP State Building Reconciliation Program. Macnaha waxaan ka shaqaynaynaa nabadda iyo xasilinta deegaanka inaan maaragtay aan ka shaqeyno. Taas si ay u suurta gasho marka waxaan rabnaa in annaga oo organisation ahayn oo qofba meel uu maaragtay xarun ku lahaa oo qofba shaqo gaara uu qabanhayay, haddana inaan samaysano network wax la yidhaahdo oo aan dhisano dallad ay ku midaysan yihiin ururada ka shaqeeya u ololeeya bulshada ee ka shaqeeya nabadda, in maaragtay aan samaysano network, networkaas oo xoojinaya dhisidda nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo xasilinta deegaanka. Saa darteed waxaan rabnaa marka inaan awoodeenni intaa isku geysano aan ka dhigno meel nabada, annaga oo isku duubanna aan la shaqeyno maamulka iyo systemka.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha oo iyaguna madasha ku soo bandhigay waxyaabihii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay isweydaarsanayeen ayaa iyaguna warbaahinta la wadaagay sida ay wax u socdaan.
Magacayga waa Luul Maxamed Guure. Waxaan ahay Midnimo Women Group guddoomiyaheeda. Waxyaalaha ay u baahan tahay daladan hadda la dhisay waxaa noo faahfaahin doona Xuseen Cabdulaahi. Kusoo dhawo walaalkay qaaliga ah.
Magacaygu waa Xuseen Cabdulaahi. Daladan waxaan ugu matelayaa hay'adda SOMDO, Somali Minority Development Organization. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay daladan shalay iyo maantaba inaan waqti gelino sidii loo sameyn lahaa aan loo dhisi lahaa. Alxamdulillah, waxyaalo fara badan walaalihii ka hadlay. Anan waxaan rabaa inaan ka hadlo baahiyaha daladda ay leedahay ayna uga baahan nahay insha Allah dhanka dowladda. Waxaan leenahay dowladda inay inoo fududeyso waxqabadka, in aan qabano tartamo ku saabsan nabad dhiska, difaaca iyo dhiirigelinta ayaan ka rabnaa dowladda inayna difaacdo aynana dhiirigeliso in case any challenge. Xiriirka daladda iyo dowladda waxaan ka rabnaa taageero dhaqaale iyo agab, in hay'adaha dowladda nagala qayb qaataan ayna nagala mid noqdaan daladda, in naga qayb qaataan mideynta bulshada si loo xoojiyo wada noolaasho iyo xalinta khilaafaadka.
Ka jawaabis degdeg ah, iskaashi iyo isla xisaabtan, wada shaqeynta xiriirka bulshada iyo dowladda. Insha Allahu tacala intaasaan kusoo koobaynaa.
Magacayga waa Aadan Cali Cabdi. Waxaan nahay afhayeenka guud ee CAF Kismaayo. Intaan markaan ka gudbo, meeshaan hadda halka waxaan ku fadhiyanaa ururo fara badan oo isu yimid baahiyooyin. Marka wixii keenay iyo sababihii iyo dhexgalkeeda waxaan u daynaya, insha Allahu, Ilahay idinkii asxaab iga dambeyso. Waxaan leeyahay marka Najmo, kusoo dhawow.
Waxa ay ahayd in la dhiso madal oo leedahay ururada maxalliga ee Jubbaland, taasoo ka imaatay baahi ah in la xoojiyo bulshada arrimaha loo qabanayo. Ururadan kala duwan ee halkan maanta lagu fadhiyo waa ururo u shaqeeya horumarinta iyo nabadeynta bulshada. Marka waxaa la isla gartay ama soo baxday baahida ah sidee dhammaan ururadan kala duwan xoogooda iyo arrimaha ay qabanayaan loo sii horumarin karaa. Waxaan ku guuleysanay in aan magacii samaysano, daladii samaysano, waxqabadkii iyo baahiyaheedina aan la imaano. Runtii waxaan isku raacnay magaca ah dalada bulshada rayidka degmada Kismaayo, Kismaayo Civil Society Network aan isku raacnay inaan baxsano. Waxaan dareemaynaa markaan shaqooyinka ugu horeeya iyo waxyaabaha ugu horeeya aan qaban doono inay ka duwanaan doonaan tii hal hal u qabashada ah, oo ah barnaamijkana waxa uu yahay oo dhammaan madashaasina ama networkaas uu ka shaqeyn doonaa ayaa waxa ay tahay nabadeynta iyo xasilinta deegaanka, taasoo si guud looga wada shaqeyn doono, daladana ay ka shaqeyn doonta. Waa ujeedada ugu weyn ee dalada loo sameeyey, eena qaban doonto, eena ka jawaabi doonto. Marka barnaamijkaas ayaan aan tan iyo shalay aan ku howlaneyn.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda SWSO oo kaashanaysa UNDP ayaa waxaa gunaanidkiisa hadallo kala duwan ka jeediyey madaxdii ka soo qayb gashay. Mas-uuliyiinta ayaa ururadan ku booriyey in ay hayaan shaqo ay bulshada u baahan tahay, nabad la'aanna aynan cidna waxba dhisan karin, waxayna u ballan qaadeen in ay kala shaqayn doonaan xasiloonida deegaanka.
Run ahaantii hay'adda SWSO qaabka bulshadan intaan la eg ee magaaladan Kismaayo ku jiray ee iskugu keentay ee haddana hal gurub oo wada dhigto waa kaga mahad celinayaa. Annaga ka degmo Kismaayo ahaan waxaan aada ugu faraxsanahay in intiinaan oo haddana hal ujeeddo wada leh inaad meeshaan iskugu imaataan. Run ahaantii waan idinla shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waan idin garab istaagi doonaa.
Midowga ururada kala duwan ee Kismaayo horta waan soo dhaweynaynaa. Waxaanan maanta markhaati cad ka nahay oo aan goobjoog ka nahay oo aan ku marag furaynaa inaad madowdeen una madowdeen horumarka deegaankiina, nabadeynta dalkiina iyo dadkiina. Intaasaan maanta markhaati yaan ka nahay. Sida guddoomiyaha saaxiibka sheegana waan garab taagannahay, diyaar baan in nahay.
Xooggu marka laysu geeyo buu wax qabtaa. Marka xooggiinii ururada haddaad isu geyseen, runtii waa tallaabo muhim ah. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xaliimana runtii way ku mahadsan tahay dadaalkeeda faraha badan ee ay kaga qayb qaadanayso in ay bulshada wax badan ku soo kordhiso.
Intii laga soo hadlay ee saaxiibaday ka hadleen ma rabi inaan ku noqdo, laakiin waxaan rabaa inta doorkayga ah inaan ka qaato barnaamijkan. Number one, baahiyaha la soo jeediyey ee dowladda loo soo jeediyey weliba in laga rabo ilaa 11-ka qodob, waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay idmo inaan annaga qayb ka qaadan doono, sababtoo annaga waxaan wakiil ka nahay dowladda, waxaan wakiil uga nahay bulshada. Marka mar kasta bridge aan nahay, bulshada waxay u baahan tahay inaan dowladda u gudbino, waxay dowladda u baahan tahayna bulshada aan kala hadalno. Marka taasaa waxaan leeyahay waa waajib waxa aad soo jeediseen inaan dowladdii la wadaagno, kana shaqeyna, xafiisadeennana aan ka fududayna haddii Allaha awoodda leh ogolaado.
Ugu dambeyn kulanka ayaa ku soo idlaaday guul iyo farxad. Cabdulaahi Xuseen Kilaas, Kismaayo.
Daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka dhacdooyinka ee CAB TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdinuur Bashiir Cali. Intaan barnaamijka xigaan dib hooda u kulmi doono, nabadgelyo daawadayaal.